Marka ugu horeyso, Ilaah baa mahadda iska leh. Caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wasiiradeeda, xildhibaanadeeda, aniga amiiradeeda, Marwa Khadiija Maxamed Diiriye. Farxad weyn aanu soo koobi karan ayay caawa noo tahay reer Faahiye. Runtii waxaan ka warbixinayaa ganacsiga Istanbul. Runtii Soomaalida aad ayay u maalgashatay, saacadda wasiir. Runtii sidaa u jeedeen, Faahiye Restaurant, inkastoo aan jeclaa maalinta furitaanka inay ii jirto, laakiin caawa ayay maqaayadda waxay noqotay xalaal furitaankeeda. Waad idin soo qayb gashay. Teeda kale, waxaan aad iyo aad kale ugu mahadcelinayaa dhammaan xildhibaano iyo walaalkay Xildhibaan Cabdisamad Maxamuud. Runtii caawa waxay noo tahay bahda reer Faahiye, Faahiye Restaurant Istanbul, waxay noo tahay farxad aan la koobi karin. Sida diiran oo aan caawa ugu faraxnay kasoo qaybgalka aan lagala soo qayb gashay mar kale in aan furno maqaayadda Faahiye, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Anoo ku hadlayo magaca dhammaan ganacsatada oo reer Istanbul, anoo ku hadlayo, wasiir, aad iyo aad mahaddaada Ilaah baa koobi karo. Aad baa u mahadsantay, insha Allahu tacala, wabillahi tawfiiq.
Dhankiisa, Xildhibaan Maxamed Xasan Nuux ayaa kaga mahadceliyey maamulka maqaayadda Faahiye sida quruxda badan ee ay ugu soo dhaweeyeen maqaayadda Faahiye, waxayna u rajeeyeen horumar.
Wasiir Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, Xildhibaan Cabdisamad nala maqan, saaxiibka Sharlaawo, odayga Faahiye Restaurant iyo familiga dhammaan, marti sharafta iyo casuumanayaasha dhammaantiin, waxaan idin leeyahay caways wanaagsan. Waxaan idinka hambalyeynayaa soo dhaweynta iyo munaasabadda quruxda badan ee restaurantigan oo runtii midaan magacoyaal ahayn, mid sax ah. Waan ka hambalyeynaynaa si aada u wanaagsan. Caawa u yimaadeen qaar waxbarasho u yimid, qaar deegaan u yimid, qaar ganacsi u yimid. Waan u mahad celinaynaa mujtamaca Turkiga ku nool ee reer Turki iyo dowladda Turkigana si gaaraan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxay kaga mahadcelisay maamulka maqaayadda Faahiye sida quruxda badan ay ugu soo dhaweeyeen maqaayadda Faahiye, waxayna wasiiraddu sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in ay soo booqato maqaayad Soomaaliyeed oo ay ku kulmaan Soomaalida ku nool magaaladan Istanbul ee waddankan Turkiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa dalka Turkiga, magaalada Istanbul iyo Fahiya Restaurant oon caawa ka dhex hadlay. Ugu horeyn waxaan ku sugannahay oon safar u imid aniga iyo saaxiibaday, walaalahayga ila socda magaalada iyo waddanka. Soo dhaweyntii ugu horreeyey suldaanka ee Faahiye, walaalkii Sharlaawe oo safarkeena ogaa, ayaa nagu soo dhaweeyey. Runtiina annaga inkastoo magaci dowladda iyo weli xilalkii aan sii hayno, laakiin safarkeenna safar shaqo ma ahayn, safar private ah. In nala ka warqabo, dowladda naga warqabta ama safaaradda og tahay ama howlwadeenadeeda, waa wax iska macruuf ah. Laakiin mar haddii Sharlaawi joogo, safiirkeenna iyo safaaradeenna isagaas ku ah. Familiga oo dhanna, family Faahi, waxaan nahay sokeey, ehel, ilmahayga adeeradood, eedooyinkii. Laakiin Sharlaawe waa ka gaar. Ilmahayga adeer keliya maaha, abtina oo yahay oo anigu walaalkayga, saaxiibkayga, suldaankaygana yahay. Sidaa daynta laga dhawaajiyey ama dad badan oo og yihiin.
Markii restaurantiga la furaayay, wixii aan qorshaysanayna waxay ahayd in aan halkaan imaado oo furitaankiisii aan anigu furo. Nicima qaar ka soo dhooftay, aniga halkaan ka soo baxo, inta iskugu imaano, waayo Cabdalle iyo Sharlaawe intii meeshaan laga shaqaynayay muddo sanad ku dhow in ay sidaan noqoto, design-kan yeelato, kambaniyo Turki ah iyo dad Soomaaliyeed oo decorationkii wax ka sameeyey ayaa hawshaan muddo dheer kasoo shaqeeyey in qaabkan ay noqoto Faahiye Restaurant. Intaas baa aan ka warqabo haddana waqtigaasay ahayd.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay wafdi xildhibaano ah oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay hogaaminaysay Wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ahna xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa lagu soo dhaweeyey maqaayadda Faahiye Restaurant oo ku taalo magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga. Wafdigan xildhibaanada ee ay hogaaminaysay Wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo weliba Xildhibaan Maxamed Xasan Nuux. Dhammaan wafdigan ayaa ku wada farxay in ay ka casheeyaan maqaayadda Soomaaliyeed ee Faahiye ku taala dalkan Turkiga, waxa ayna kaga mahadceliyeen maamulaha maqaayadda Faahiye, Mudane Sharlaawe Axmed Cabdalla, sida uu mar waliba ugu taagan yahay weyneynta Soomaalinimada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadallo u badnaa soo dhoweyn iyo mahadnaq ka jeediyey maamulaha guud ee maqaayadda Faahiye Restaurant, Mudane Sharlaawe Axmed Cabdalla.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, Ilaah baa mahadda iska leh. Caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wasiiradeeda, xildhibaanadeeda, aniga amiiradeeda, Marwa Khadiija Maxamed Diiriye. Farxad weyn aan la soo koobi karan ayay caawa noo tahay reer Faahiye. Runtii waxaan ka warbixinayaa ganacsiga Istanbul. Runtii Soomaalida aad ayay u maalgashatay, saacatu wasiir. Runtii sidaa u jeedeen, Faahiye Restaurant, inkastoo aan jeclaa maalinta furitaanka inay ii jirto, laakiin caawa ayay maqaayadda waxay noqotay xalaal furitaankeeda. Waad iiga soo qayb gashay. Teeda kale, waxaan aad iyo aad kale ugu mahadcelinayaa dhammaan xildhibaano iyo walaalkay Xildhibaan Cabdisamad Maxamuud. Runtii caawa waxay noo tahay bahda reer Faahiye, Faahiye Restaurant Istanbul, waxay noo tahay farxad aan la koobi karin. Sida diiran oo aan caawa ugu faraxnay kasoo qaybgalka aan nagala soo qayb gashay mar kale in aan furno maqaayadda Faahiye, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa, anoo ku hadlayo magaca dhammaan ganacsatada oo reer Istanbul, anoo ku hadlayo, wasiir, aad iyo aad mahaddaada Ilaah baa koobi karo, aad baa umahadsantay, insha Allahu tacala, wabillahi tawfiiq.
Dhankiisa, Xildhibaan Maxamed Xasan Nuux ayaa kaga mahadceliyey maamulka maqaayadda Faahiye sida quruxda badan ee ay ugu soo dhaweeyeen maqaayadda Faahiye, waxayna u rajeeyeen horumar.
Wasiir Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, Xildhibaan Cabdisamad nala maqan, saaxiibka Sharlaawo, odayga Faahiye Restaurant iyo familiga dhammaan, marti sharafta iyo casuumanayaasha dhammaantiin, waxaan idin leeyahay caways wanaagsan. Waxaan idinka hambalyeynayaa soo dhoweynta iyo munaasabadda quruxda badan ee restaurantigan oo runtii midaan magaco yeel ahayn, mid sax ah. Waan ka hambalyeynaynaa si aada u wanaagsan. Caawa u yimaadeen qaar waxbarasho u yimid, qaar deegaan u yimid, qaar ganacsi u yimid. Waan u mahad celinaynaa mujtamaca Turkiga ku nool ee reer Turki iyo dowladda Turkigana si gaaraan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay kaga mahadcelisay maamulka maqaayadda Faahiye sida quruxda badan ay ugu soo dhaweeyeen maqaayadda Faahiye, waxayna wasiiraddu sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay in ay soo booqato maqaayad Soomaaliyeed oo ay ku kulmaan Soomaalida ku nool magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan joognaa dalka Turkiga, magaalada Istanbul iyo Faahiye Restaurant aan caawa ka dhex hadlay. Ugu horeyn waxaan ku sugannahay inuu safar u imid aniga iyo saaxiibaday, walaalahayga ila socda magaaladan iyo waddankan. Soo dhaweyntii ugu horreeyey suldaanka ee Faahiye, walaalkii Sharlaawe oo safarkeena ogaa, ayaa nagu soo dhaweeyey. Runtiina annaga inkastoo magaci dowladda iyo weli xilalkii aan sii hayno, laakiin safarkeena safar shaqo ma ahayn, safar private ah. In nala ka warqabo, dowladda naga warqabta ama safaaradda og tahay ama howlwadeenadeeda, waa wax iska macruuf ah. Laakiin mar haddii Sharlaawi joogo, safiirkeenna iyo safaaradeenna isagaas ku ah. Familiga oo dhanna, family Faahiye, waxaan nahay sokey, ehel, ilmahayga adeeradood, eedooyinka. Laakiin Sharlaawe waa ka gaar, ilmahayga adeer keliya maaha, abtina ooya oo anigu walaalkayga, saaxiibkayga, suldaankaygana yahay. Sidaa daayta laga dhawaajiyey ama dad badan oo og yihiin, markii restaurantiga la furaayay, wixii aan qorshaysanayna waxay ahayd in aan halkaan imaado oo furitaankiisii aan anigu furo. Nicima qaaka kasoo dhooftay, aniga halkaa kasoo baxo, inta iskugu imaano, waayo Cabdalle iyo Sharlaawe intii meeshaan laga shaqaynayay muddo sanad ku dhow in ay sidaan noqoto, dhisaankaan yeelato, kambaniyo Turki ah iyo dad Soomaaliyeed oo decorationkii wax ka sameeyey ayaa hawshaan muddo dheer kasoo shaqeeyey in qaabkan ay noqoto Faahiye Restaurant. Intaas baa aan ka warqabo.